سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. حق ليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، فبلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه ومن حذا حذوه واتبع سبيله إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa maalintii ugu dambeysay ee mu'tamarkeenna qaaliga islaamiga ay idiin soo diyaariyaan sida caadiga sanadkiiba mar jaaliyadaha islaamiga ee Skandinaviyanka. Innagoo ku sii jeedna dhammaadkii iyo gebagabadii mu'tamarkaasi, ayaanu waxa aanu idiin gudagelaynaa taxanihii barnaamijtii loogu talagalay ee ay ugu horrayso muxaadaradii koowaad ee saakay oo uu soo jeedin doono mid ka mid ah culammadii mu'tamarka, Sheekh Xasan Maxamed Takar. Ciwaanka ay xambaarsan tahayna uu yahay xumaanta iyo wanaaggu ama samaantu ma sina. Laa shaka inaynu wada ognahay ma sina, laakiin waxaan jecel lahay sheikhu inuu noo qaadaa dhigo in shaa Allahu. Alle subxaanahu wa tacaala waxa aan ka rajaynayaa inuuna ka dhigo kuwii dhegaysta si wanaagsan oo maqla intiida wanaagsan ama kulligeedoo wanaagana wada qaata, weeleeya, ilaahayna uu ku anfaco. Wakhtiga waan idinka qaadayna, waxaan leeyahay sheekh ku soo dhowow in sha Allahu muxaadarada. Assalaamu calaykum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه، أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره حمدا وشكرا يليق بجلاله وعظمته وكبريائه وألوهيته سبحانه وتعالى. اللهم لك الحمد ولك الشكر، لا إله غيرك. نحمدك الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، رب العالمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الله به الدين وأتم به النعمة وهدى به إلى الصراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوه واتبعوا النور الذي أنزل معه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أيها الإخوة، موضوع محاضرة بإذن الله oo ah xumaanta iyo wanaaggu ma sinna, laa shaka ma sinna. Waa mowduuc aad u ballaaran oo markaas u baahan baxhi fara badan iyo musalsalaad fara badan. In sha Allah waxaan isku dayaynaa markaa in aynu ka qaadanno wax uun wixii Allah nooga qadaro subxaana wa tacaala wakhtigan gaaban ee maanta. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa qur'aanka waa kan ku odhanaya: qul laa yastawi alkhabiisu waalطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis faاttaquu allaha yaa uli alalbaab lacallakum tuflixuun. Marka waxa xun waxaa matalaya alkhabiis, waxa wanaagsanna altayib, sidaa bay markaa u kala tagsan yihiin. Haddaynu markaa fiiro siinno khubhiga iyo markaa tayibka bilowgooda, Allah tabaaraka wa tacaala isaga unbaa abuuray, isaga unbaa washaray, isaga unbaana soo bilaabay wax walba. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xaalkiisa amase inta uu noo sheegay ama na ogeysiiyey, sida xadiidkii Bukhaariga ku sugnaa oo ahaa maaragtay kaana allaahu walam yakun qablahu shay wa kaana carshuhu cala almaa. Allah baa ahaaday, hortiisna wax jiray ma jiro, wax isaga ka horreeyey ma jiro. Markaas wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna wuxuu dul saaraa biyo dushood. Walidaalika culimmadii muslimiintu waxa ay yidhaahdeen carshiga maadaama la yidhi wax isaga ka horreeyey ma jiro, carshigu marka waa kan ugu horreeya abuurista. Kolkaa qaar kale baa waxay yidhahdeen maya, waa laga horreeyaayo, waxaa ka horreeya waxa xun iyo wax xasan in Ilaahay abuuray marka hore oo washaray. Alsharu waalkhayr waalnuuru waaldulaam ayaa marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray oo washaray. Kolkaa culummo kale ayaa waxay yidhaahdeen maya, intaba waxaa ka horreeyey alqalam. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid haabit ah oo laga wariyey ayaa taa tusinaya, oo markaa sunanka ku sugan, sanadkiisuna saxiix yahay. Xadiidkaa markaa awalu maa khalaqa allaahu alqalam, faqaala lahu uktub, qaala rab maada aktub? Qaala uktub kula shayin kaa'inin low kaana kayfa yakuun, fajaraa tilka asaacati bikulli ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Qalamkii baa la abuuray, kolkaa waxaa lagu yidhi uktub baa la yidhi, qor baa la yidhi. Markaasuu yidhi rab maxaan qoraa? Waxaa qortaa baa la yidhi wax kastoo ahaan doona, hadduu ahaado sida uu ahaan doono. Waman lam yakun low kaana kayfa yakuun, iyo waxaan jirinba hadday jiri lahaayeen sidii ay noqon lahaayeen, intaba qor baa la yidhi. Fa jaraa tilka asaaca, kolkaas laga soo bilaabo wakhtigaa waxaa bilowday Allah wuxuu qadaray oo dhan, Allah wuxuu washaray oo dhan, xataa taquumu saaca, in markaa qalamku qoro. Marka culimmada caynkaasa ee odhanaya alqalam baa horreeyey, iyagana waxaa ku yimid kuwa yidhi maya, asharu waalkhayr baa ka horreeyey qalamka laftigiisa oo la abuuray. Qaar kalaa odhanaya maya, waxa weeyaan alcarsh. Haddii markaa laysku keeno sida raajixa waxa weeye alcarsh aqdamu khalqin ama aqdamu makhluuqaat cala alidlaaq, markaa sida axaadiid saxiixa ay tusayso wey. Halkan waxaa uga gol leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala waa uuna abuuray, walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam Fasajaduu ilaa ibliis lam yakun min asaajidiin. Allah tabaaraka wa tacaala inagoon jirin ayuuna abuuray, na washaray, laakiin koonkaana jiro, arladaana jirto, samaawaadku jiro. Haddii Alla idinka leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aanu waxba aynu u kordhinaynin, wax faa'iida aan u soo kordhinayna asaga subxaana wa tacaala aysan jirin. Waxaad ka garan karaysaa markaa yacni qowlka malaa'igtu Rabbi ugu jawaabayso markii uu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: arladan waxaan ku abuurayaa bashar, arladan waxaan ku abuurayaa, ku camirayaa banu Aadam. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi alardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igtii markaa Rabbi bay markaa la kooday oo ay la hadasho, waxay tihi: Rabbiyow, dee Rabbi wuxuu yidhi malaa'igta isagoo la hadlaya, arladan waxaan ku abuurayaa Khaliif, macnaha wax aan ku camiro. Kolkaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: arlada tan khalqi baan ku abuurayaa kale oo maanta cusub. Malaa'igtii baa lala khitaabay. Kolkaa malaa'igtii waxa ay tidhi: Rabbiyow, ma waxaad ku abuuraysaa arlada wax fasaadiya oo dhiig daadiya oo dulmi keena miyaad ku abuuraysaa, annagoo ku caabudayna oo mar walba cibaadadaada u taagan iyo ma garanaysaa adiga inaan ku ateecno? Kolkaa Rabbi wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay buu yidhi wixiinaan idinku ogayn baan oga. Hada huwa cilmu Ullaahi caza wajal. Sirta meeshaa ku jirta marka waxa weeye, Ilaahay baa garanaya xikmaddiisa in Allah tabaaraka wa tacaala uu soo saaro, muujiyana waxa uu horay u washaray oo horay markaa qalamka ugu qoray oo markaas isagoo keliya og yahay, malaa'igtu ma oga. Walidaalika markaas aljinnu, jinku waa ka horreeya insiga. Culummadu waxay yidhahdaan jinka laftigiisa laga horreeyey oo ma garanaysaa umam ama khalqi kale oo aan insina ahayn jinna ahayn baa horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ibaadeeyey, sida Imaam Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya uu ku soo aroorinayo, oo weliba adilo riwaayaat soo aroorinayo oo odhanayo waxaa jira khalqi maaragtay ka horreeyey aljin. Sida raajixa ah, insigu waa ka hor, jinku waa ka horreeya insiga. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ibliis uu tilmaamayey, wa kaana min aljin baa Ilaahay yidhi, fafasaqa can amri rabbi. Marka khalqi kale ayaa ka horreeyay, alxinnu waalbunnu, markaa uu soo aroorinayaa isagu. Faallahu subxaana wa tacaala aclam. Haddaba marka meesha waxaa ku jirta maqsaha ama safiirada gaarka ku jira waxa weeye in Allah tabaaraka wa tacaala uu abuuray Aadam, Ibliis oo horay u jirana markaa lagu fitnayn doono. Idan markaa waxaa bilaabanaysa marka hawshii iyada ahayd oo markaa Rabbi subxaana wa tacaala uu rabay inuu muujiyo oo uu tusiyo malaa'igta. Waa hawsha Ibliis iyo durriyaddiisa iyo Aadam iyo durriyaddiisa, hawsha iyadaa weeye. Ibliis culummadu waxay leeyihiin siday ay soo daliilinayaan ama ay soo maaragtay aroorinayaan bacd ariwaayaat in Ibliis arladan laga kaxeeyey markii hore oo xagga samaawaadka la geeyey, wallaahu aclam. Taas oo markaa isagu markii hore Rabbi uu caabudi jiray, intii kale oon Rabbi caabudayno jinkaana la halaagay. Laakiin hadda ma garanaysaa mawdka weli ma u dhadhaminoo, macnaha waxa weeye adduunyada dhammaadkeedu mawdka dhadhaminayaa wey. Ibliis calayhi min Allaahi maa yastaxiq. Ilaahay markuu Aadam abuuray horay buu ka xastay, meel walbuu ka galay, sida raajixa axaadiista ka soo arooraysa. Qalfoofkii Aadam oo aan nafta lagu abuurin ayay malaa'igtu aad u daawanaysay oo ay fiirinaysay qalfoofkaa isaga ah, haykalkaa isaga ah, bal sidaa carradaas duban siday isugu imaanaysa ciiddu oo markaas Allah uga washarayo Aadam. Naf laguma abuurin, waa qolfoof. Kolkaasu markaas sida raajixa ah xadiidkuna tilmaamayso sanqaroorka ayuu ka galay, kolkaas wuxuu ka baxay xagga dambe, waa qalfoofkii Aadam. Markaasuu fiiriyey, wuxuu yidhi: low sullidtu calayk, haddii laygu kaa sallato.
Waan ku burburinayaa buu yidhi, waana ku baabi'inayaa, adigay durriyaddaada waa baabi'inayaa buu yidhi. Markaasuu dhaaranaya, weli waa qolfoof Aadam, nafba laguma abuurin. Markaasuu haddana fiirshay, kolkaasuu wuxuu yidhi Aadam buu yidhi, yacni wuxuu yidhi walla wax cusub baa la soo socotaa. Laakiin marka xasadkiisii markaasuu bilowdayba, markii nafta lagu abuuray oo markaa Aadam uu rabbigii isku xamdiyey oo markaa la yidhi u sujuuda, isla markiiba waa uu diidey. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi maa manacaka an tasjuda id amartuk, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo haddaan ku amray? Qaala ana khayru minh, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Anu waa ka khayr badnahay buu yidhi, naar baad iga abuurtay buu yidhi, dab isna dhoobaad ka abuurtay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa amarkiisaa bilowday. Markaa Ibliis wuxuu yahay baa soo baxay. Idan marka ataxaddi alawal ama waxa loo yaqaana challengiga, yacni in khaaliqa laga hor yimaado xagga sare baa bilaabatay. Markaa kolkaa markaa kuuma cuntantaa la yidhi, ukhruj minha baa la yidhi, ka bax baa la yidhi, fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min asaakhiriin baa la yidhi. Horta ka deg baa la yidhi, meeshaan kuuma cuntanto mana isurtoodo inaad ku kibirtide, bax baa la yidhi. Kolkaa markaa waa la soo dejiyey isaga, waana laga saaray darajadii sare, waa laga saaray qiimihii sare, waa laga saaray meeshii sare uu joogay. Aadam baa soo haray. Aadam isla markiiba waxa uu dareemay isti'naas inuu ka maqan yahay, alisti'naas oo ah wehel. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hurda ayaa maaragtay feertiisa bidix wuxuu ka abuuray wehelkiisii Xawa. Waa uu soo toosay mase Xawa way ag fadhidaa. Kolkaas maba uu isweydiinba, waa uu weheshaday, la'annahu waa qaybtii ka maqnayd weeye Ilaahay subxaana wa tacaala u washaray uu abuuray. Kolkaa maxaa la yidhi? Ha cuninina geeddaa baa la yidhi, waa la imtixaama, geeddii bay cuni doonaan. Isna waxaa la yidhi markaa iyo Xawaaba ma ay suurtowdan halkan Rabbi lagu caasiye, dega idinkuna. Waa la soo dejiyey. Markaa imtixaankaa bilaabanaya marka Aadam wa zawjatahu Xawa wakadalika Ibliis, dhammaan waa la soo dejiyey fii haadihi alard, arladan iyada ah waxa weeyaan ardu alimtixaani waalibtilaa, arladii imtixaanka iyo ibtilaynta, ardu alikhtibaar, arladii wax isweydiinta iyo isjarribidda, arladaas iyadaa baa la keenay markaa. Walidaalika markii hore maxaana laku abuuray? Awowgeenna lagu abuuray, arladana laguma abuurin, arlo kalaa lagu abuuray si raajixa ah oo markaa xagga sare ah, jannadaa lagu abuuray. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala u noo sheegaya. Haddaba marka mawduuceenni markaa fiiradiisii labaad haddaynu siinno marka, qul laa yastawi alkhabiisu waalطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis fattaquu allaha yaa uli alalbaabi lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa rasuulkiisa, ma sinna khabiidka iyo tayibku, ma sinna, walow ha kula bataan ama ha ku cajab geliyo ama ha abala yaabtide khabiidka tiradiisa iyo cajaa'ibkiisa iyo sida uu dhaldhalaalayo, marna ma sinna, Ilahay agtiisa kama sinna. Fattaquu allaha yaa uli lalbaab baa la yidhi marka, kuwa caqliga lahow Allah ka dhowrsada subxaana wa tacaala, lacallakum tuflixuun, markaas si aad u liibaantaan ood jannada u gashaan. Kolka marka haddaba tartanka ayaa ka dhexeeya alkhabiis waalطayib, alsaalix waalfaasid, almu'min waalkaafir, addaar waalnaafic. Yacni mar walba waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa koonka, xikmaddiisa koonka ka mid ah in wax la yidhaha almutadaadaat uu abuuray, alnuur waaldulaam, alkhayr waashar, wahaakada. Haddaba marka ma sinna qofka xun iyo qofka wanaagsan, ma sinna qofka xun iyo qofka wanaagsan, ma sinna bini aadamku, ma sinna. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kama u simin. Afaman kaana mu'mina kaman kaana faasiqa laa yastawuun baa Ilahay yidhi, ma sinna. Marka qofka mu'minkaa miyuu la mid yahay mid faasiqa? Laa yastawuun, ma ay sinna.
Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu simayo marna. Sababtu waxay tahay Ilaahay koomkan imtixaanka u abuuray iyo jarribaadda iyo mashaakilka, qof walba waa uu dhimanayaa. Qof wuxuu dhimanayaa isagoo wanaagsan, isagoo hagaajiyey camalka, isagoo toosan, isagoon cidna dulmin, isagoo xalaal quutay, isagoo maaragtay haddii Alla idinka leey rabbigiis caabudi jiray, rabbigiisna waxidi jiray ayuu dhimanayaa. Kuna wuxuu dhimanayaa isagoo daalim ah, isagoo khabiis ah, isagoo dadka layn jiray, isagoo wax dhici jiray, isagoo faaxishada samayn jiray. Marka haba ku kala duwanaadeene ayuu dhimanayaa. Kolka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla imtixaanku u soo dejiyeyba halkaana. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xadiid haabit ah uu tusinayo, Aadam markuu abuuray, markaas Qur'aankan Ilaahay noogu tusinayo subxana wa tacala, Rabbi noogu sheegayo, markaa intii jannada uu ugu talagalana markaas uu qadaray, intii ugu talagalay khubhiga iyo cadaabkana markaasuu qadaray. Walaa yubaali, markaa u aaba yeeli maayo. Wuxuu yidhi intaa waxaan u qadaray oo ubadkii Aadam jannadaan u qadaray, walan ubaali. Intaasna waxaan u qadaray naarta, walan ubaali. Marka hawshu sidaabay Rabbi markaa horay ugu washaranta, siduu horeyba ugu abuuray alkhayr waashar, annuur waadulaam, wahaakada. Kolka markaa Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaalmufsidiina fi alard am najcalu almuttaqiina kaalfujaar. Miyaanu ka yeelaynaa kuwa wanaagsan ee camalka saalaxa samaynaya ee mu'miniinta ah ee tayibiinta ah kaalmufsidiina fi alard, kuwa arlada fasaadinaya miyaanu ka yeelaynaa ayagoo kale? Am najcalu almuttaqiina kaalfujaar, kuwa Rabbi ka dhowrsada faajirka miyaanu ka yeelaynaa oo kale? Marka halkaa waxaa ku jira fiiro, qofku inuu is yidhaahdo mar walba, yacni dulmigiibuu samayn, ka soo qabo khubsigiibuu samayn, xaaraamtiibuu cunin, ibtilaa ayuu wataa. Marka waxaa loo bixiyey balwad. Albalwa macnaha ay alibtilaa weeye, albalaaya weeye, balo. Qofka haddaa maqasho balwad buu leeyahay, macnaha tattabicuhu albalaaya, balaaya raacaysa weeye, balaayuu wataa weeye. Kolka qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, war aniga iyo adiga Ilaahay baa yaqaan midkaan gelaya cadaabka, aniga adiga midkaan gelaya jannada Ilaahay baa yaqaan. Hadalkaa isagaa sax weeye daahirkiisu, laakiin ujeeddadu waa khalad, ujeeddadu waa baatil. Waxa uu doonayaa in uu Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala uu noo caddeeyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam noo caddeeyey, in uu wixii oo dhan inuu afka qabto doonaya. Taana ma jiris. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay, ma waxay malaynayaan kuwa dembiga galabsanaya oo xumaanta samaynaya inaannu la mid yeeli doonno oo ka mid dhigi doonno amase wax la mida ka dhigi doonno kuwa camalka saalixa samaynayo iimaanka leh, sawaa'a maxyaahum wamaatuhum, oo marka ay siman yihiin noloshooda adduunka iyo geeridooda, sidaas may malaynayaan? Saa'a maa yaxkumuun. Waxaa xumaaday waxa sida ay u fakarayaan baa xumaatay, waxaa xumaaday sida ay wax u qadarayaan ama sida ay wax u jaangoynayaan ayaa xumaatay. Ma aysanna weeye. Walidaalika ma sinaan karo Ilaahayna subxaana wa tacaala ma sinna. Walidaalika qofkaa waxaa loogu jawaabayaa, yaa akhi, xasab Ilaahay aayaadkiisu Rabbi noo caddeeyey, Ilaahay rasuulkiisu waa noo caddeeyey, bayan wa adda alamaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Wax qumuudoo ma jiro, wax daboolan ma jiro, wax cilcillow ku jiro ma jiro, wax walba waa waadix, bannaankaa la soo dhigay. Marka sidee u odhan karaysaa marka adigoo xaaraamta cunaya, adigoo balaayo wata, adigoo khabiisa, adoon Rabbi caabudayn, adoo shirki ku jira, in aad tidhaahdo qofkii wanaagsanaa aniya adigu ma dhici karayso. Rabbi caadil weeye subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala caadil wey, cadaaladdiisu meel walbay taabanaysaa. Walidaalik wax walba waa noo caddeeyey. Lihaada cadaaladdiis si aan ugu dagmin ayuu wax walba noogu caddeeyey. Kii waxaa sameeyey waxaas buu leeyahay, kii waxaa sameeyey waxaas, waana Rabbi ka dhabaynaya subxaana wa tacaala. Walxaq alxaq an yuqaal, xaqana in la yidhaahdo weeye. Walidaalika maalinta qiyaamaha ayay markaas kala soocmayaan maaragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal labadaas midna uu wanaagsanaa midna uu xumaa, maalinta qiyaamaha waxa uu ku samayn doono kulli waa noo sheegaya. Haddana uma isinna sax wuu noo sheegay, haddana waxa uu ku samayn doono waa uu noo sheegaya. Haddana Ilahay aayaadkiisa, afanajcalu almuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ilahay saasuu leeyahy subxana wa tacaala, laa yastawi asxaabu annaar wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ayaga liibaanay asxaabu aljanna, labadoodu midna ma sinna wey. Idan marka labadaa qof marka taxaddiga u dhexeeya marka baynu guda gelaynaa. Mid wuxuu odhanayaa qowla ayib, midna qowl alkhabiis. Mid waxa weeye ya'kul almashaarib walma'aakil altayib, midna ya'kul alma'aakil wayashrab almashaarib alkhabiis. Mid wuxuu weeye yamtalik alamwaal altayib, midna yamtalik alamwaal alkhabiis. Bal hadda u fiirso, mid waxa weeye suluukuhu ayib wa akhlaaquhu ayib, midna waxa weeye suluukuhu wa akhlaaquhu hayra ayib bal khubth khabiis weeye. Marka taxaddigaasaa u dhexeeya xataa rabbigood ay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala, xataa ta'tiyahum alyaqiin, xataa ta'tiyahum almaniya, ilaa ay geeridu imaanayso. Haddii alla idinka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa tayibkaa marka uu tilmaamayo wuxuu leeyahy wahuduu ila altayibi min alqowl wahuduu ilaa siraati alxamiid baa la odhanaya. Kuwa iyaga waxaa lagu arooriyey, waxaa lagu hanuuniyey, waxaa lagu toosiyey hadalkiisa tayibkaa lagu toosiyey, waxaa lagu toosiyey siraadkii allihii xamiidka ahaa jidkiisii baa lagu toosiyey. Marka hadduu hadlo hadal wanaagsan buu ku hadlaya, hadduu hadlo hadli maayo sida xayawaanka isaga dhawaaqi maayo. Hadalkiisu waa miisaaman yahay, hadalkiisu alkadib haalib ma ah, alghish haalib ma ah, alghiiba oo ah xan haalib ma ah, annamiima isku diris haalib kuma ah. Hadalkiisu waa miisaaman yahay, wuu ka fiirsanayaa waxa uu odhanayo. Ashatm wa qowl alqabiix haalib ma aha, waa cayda iyo wax xunoo la yidhaha haalib kuma ah. Aymaanu alkaadib, dhaarta hadba beenta ah haalib kuma ah. Shahaadaat zuur, beenta markhaatiga beenta ah haalib kuma ah. Hadalkiisu waa xadidan yahay, waa isdhowraya. Waxa uu dhalay, wixii dhalay, waxa uu dhalay, wixii la dhashay, waxay dhaleen, wixii ka agdhow midna dartood hadal xun u odhan maayo. Iyaga dartood difaac hadal xun u odhan maayo. Markhaati beena fur oro samaynu maayo. Been ku dhaaro samayn maayo. Dadka cay samayn maayo. Dadka xamo samayn maayo. Wax ka sheeg samayn maayo. Isku dir samayn maayo. Marka waxa weye wahuduu ila altayibi min alqowl wahuduu ilaa siraati alxamiid. Marka waxa weeye kuwa iyaga ah waxaaba lagu toosiyeyba intay arlada saaraayeen in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkooda uu ka dhigay mid tayib ah, mid wanaagsan baa Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye markhaati waaba uu wataaba weeye. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin, marka yaquuluuna udkhulu aljanna, waa kuwa malaa'igta oofsanaysa ayagoo tayibiin ah, iyagoo wanaagsan, ayagoo wanaagsan ayaa markaa malaa'igtu ay oofsanaysaa. Marka waxa weeye yacni qowlkiisu waa tayib weeye. Walidaalika ikhwatii fi illaah, Rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa ah ayaa markaa waxa uu tilmaamayaa qofkii hanta carabka iyo farjiga waxaan u kafaalo qaadayaa jannada bi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Markaasay dhaheen asxaabtu, yaa rasuula Allah, oo waxaannu carabkayga amase afkayga ku niraano miyaa naloo cadaabayaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, oo ma si kalaaba dadka loogu tuura af af ama madax madax naarta? Qofka marka horraysa naarta waxay ka cunaysaa xagga madaxa, waxay ka cunaysaa weliba afkay ka bilowdaa. Markii cadaabka Ilaahay lagu tuuro qof, dadka waxay ka bilaabaysaa carabkay ka bilaabaysaa. Walidaalika carabka dembigiisu waa ka wen yahay dunuubta kale oo dhan. Carabku waa ku dembi badan yahay. Intaa ma istaagayo, intaa inuu hadluu doonaya. Banu aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahawaadka uu ku abuuray ee faraha badan leh, shahwatulkalaam baa ugu daran, shahwatullisaan. Wuxuu doonayaa qofku inuu buuxiyo mar walba shahwadiisa ah hadalka iyo shahwadiisa ah carabku, waxa uu magaranaysaa uu sheegayo mar walba. Isagoo wax cunayuu hadlaya, isagoo wax cabbayuu hadlaya, isagoo haddaba jiifo dhinacu jiifo hadlaya, isagoo ma garanaysaa socduu hadlaya, isagoo fadhiyuu hadlaya, isagoo ordayuu hadlaya, isagoo cirka marayuu hadlaya. Idan marka waxa weeye ficilka kale, laakiin waxaa laga yaabaa adigoo ma garanaysaa taagan mooye inaadan samayn karin. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla aynu ka yaabno, oynu afkeenna ilaalinno, oynu carabkeenna ilaalinno. Waxa maanta halkaa joojiyey muslimiinta waa carabka, waxa isku diray waa carabka, waxa kala geeyey waa carabka, waxa ma garanaysaa maanta cuqdadda isugu qabaan waa carabka. Laba isjecel waxa kala geynaya carab weeyaan. Mid baanba isku dirin, mid wax haba yaraatee dirsaday aan la garanayn, wax batrool ku shubtay aan la garanayn baad arkaysaa laba qof oo isjecel oo Ilaahay dartii isku jecel ama xalaal ku wada joogta, subaxii buu ka lahayaa, wax dirsadeen la garan maayo. Balaayaa wadda weeye, waa ibtilihii weeye. Markaasuu leeyahay, haye, maxaa la sheegay? Heble waa sidaan iyo hebel waa sidaan iyo xaalkiisu waa kan iyo sidaan bay ahaatay iyo ujeeddada dhan waa maxay? Balaayaa batrool ku shubatay weeye, balaa wadata. Haddaba marka waxa weeye, yacni kuwa caynkaasa Ilaahay waxa weeyaan oo sidaas xaalkoodu yahay, qowlkoodu waa khubthi weeye. Walidaalika ikhwaani, kuwa tayibiinta ah calaamaadkooda maxaa ka mid ah? Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Hadday laqwi maqlaan, hadalkiisa laqwiga ah, markaas waa ay ka jeesanayaan. Laqwi waa maxay marka? Ilahay Qur-aanka subxaana wa tacaala noogu sheegaya meelo fara badan laqwi. Qad aflaxa almu'minuun, Ilahay marka uu suurat lmu'miniin awaa'ilkeeda akhri. Walidaalika Rabbi markuu jannada abuuray ayaa jannadu waxay tidhi markays aragtay, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta i geli doonaa waa ay liibaaneen. Waa kuwa waxa weeyaan ka jeensanaya laqwiga weeye, laqwiga xaaraamtaa. Markaa hadalka xun waxaa ka mid a alaqaani, heesaha ka mida, heesaha ka mida iyo walaalayaal, heesaha maajinka ah ee xun ee muusiqa wata ee cishqiga iyo qaraamka iyo haddii Alla ku idmaayo balaayooyinka wataa, heesahaas baa ka mida wey lagu ibtileeyey dadka lagu ibtileeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm baa Ilahay yidhi, wayattakhidhaa huzuwa. Dadka waxaa ka mid a mid iibsanaya amase maaragtay mar walba dooranaya hadalkiisa xun oo markaas doonaya inuu ku lumiyo dadka, inuu ku lumiyo cilmi la'aan. Walidaalika markaa asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam kuwoodii waaweynaa waxa ay ku fasireen alaqaani, heesaha bay ku fasireen. Bal Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, aad og tihiin Cabdullaahi bnu Mascuud waa mufasiriinta asxaabta ugu waaweyn, isagii Cabdullaahi bnu Cabbaas wey, waa la socotaan. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ku dhaaranayaa saddex jeer, wuxuu leeyahy waa heesaha buu leeyahy. Kuwa iyaga aayaddu tilmaamayso waa kuwa heesa, waa kuwa heesaha dhegaysta, kuwaa weeyaan.
Marka waxaad garanaysaa maaragtay ibtilaha ay heesuhu wataan ama qowlkaas khabiidka ah waxa uu wato, waxaad ka fahmaysaa sida loogu ibtileeyey basharka. Dhagihii bay gashanayaan, idaacadihii oo dhan baa loo khasisay in maantii oo dhan laga sii daayo, heesaha laga sii daayo. Intii bay ku ma garanaysaa ku ekaan waayeen oo intay soo qaateen fiilooyin bay dhagaha gashadeen, kolkaas ku duxayaa, dhagihii o dhan uga duxayaa, kolkaasu meel walba uga socdaa. Marka haddaba waxa weeyaan heesahaas iyo muusiqa caynkaasa, bal hadda u fiirsada, aalaat lahw baa la yidhahda muusiqa, aalaat lahw. Waxaa weeyaan fiqhu lislaami wuxuu qabaa xataa in beeceedu in la beeciyo baa la isku khilaafay. Markii aaladdaa la burburiyo, waa aalaatu lahw weeyaan, ama muusiqada markii la burburiyo oo la jajabiyo, ma la iibsan karaa mase lama iibsan karo? Waa la isku khilaafay. Yacni waxa weeyaan aaladan oo muusiga ah markii laga takhalluso ee la burburiyo, ma la gubaa oo sidaas ma loo sii baabi'iyaa, mase haddii faa'iido kale leedahay ma la isticmaali karaa, wax kale ma loo isticmaali karaa, baa markaas la isku khilaafay. Waxaad ka garanaysaa markaa shaygaa khutuuradiisa iyo xumaantiisa ayaad ka garan karaysaa. Akhi alfaadil, qowlka xun waxaa ka mid ah qofka oon ka fiirsan inuu gaalada wax taageeraya uu ma garanaysaa yidhaahdo, wax wax u dhimaya Ilaahay aayaadkiisa yidhaahdo, waxa ma garanaysaa hiilo ah laakiin isaga uusan dareemayn u hiilinaya baatilka iyo shaytaanka iyo gaalka inuu yidhaahdo, uu kaga jirayo kagana xag jiro mu'miniinta iyo Ilaahay aayaadkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal waxa uu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ahow, ha ka yeelanina, ha ka yeelanina kuwa yuhuudda ah iyo kuwa kiristaanka ah awliyo, kuwa aad xiriirisaan, kuwa aad jaal la noqotaan, kuwa aad saaxiib la noqotaan oo aad mu'miniinta ka soo xigsataan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Ilahay saasuu leeyahay, mu'miniintu yay marna yeelan kaafiriinta waday ka sokeeya oo ay mu'miniinta ka soko marsadaan, saaxiib ay mu'miniinta ka soko marsadaan, kuwa ay la shaqeeyaan mu'miniinta ka soko marsadaan, ha ka yeelanin marna. Walidaalika Ilaahay aayaadkiisa maxaa ka mid ah? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta marna ha u jalleecin, marna ha u dhowaano, haddaa u dhowaatid fatamasakum annaar, naartu markaa idin taabato. Lama odhan ha raacinina, ogow markaan ha u dhowaan baa layidhi, xoogay xataa ma garanaysaa, qawlan wa ficlan, marna agtooda ha marin wey. Oo haddaad marto oo xataa tidhaahdo iska daa mid daalima, ninku waa fiican yahay, liajli reerku ka mid yahay, qoyska ayuu ka mid yahay, qabiilada ayuu ka mid yahay, waa qabqable, waa daalim, gaalkiibuu wataa, xaqiibuu ka soo horjeedaa, aayaadka rabbii burburinayaa, masaakiintuu ma garanaysaa uu ka soo horjeedaa, waa musallad laysku sallatay, qoyskiibuu ka mid yahay, reerkiibuu ka mid yahay. Kolkaa markaa waxaa odhanaysaa may, waad difaacaysaa. Ilaahayna muxuu ku odhan subxaanah? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ha u dhowaanina oo naartu idin taabato haddaa u dhowaataan. Dhowaadkaas macnaha waxa weeye kan ugu horreeya qowlka weeye, qowlka weeye. War qowl iyo ficilba annagoo ficilka u imaan doonna, horta bal qowlkii horta bal ilaasho, war carabka ilaasho, carabka yaan hadhowta uma adkaysan doontid, naarta uma adkaysan doontid, oo cadaabka Ilaahay uma adkaysan doontid, oo af af baa la ysugu tuuraya. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo aroortay maalinta qiyaamaha macsharka marka la taagan yahay maxsharka in jahannama ay soo fakanayso oo ay doonayso inay khalqiga cunto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u wakiishay 70,000 oo malag, 70,000 oo malag oo waaweyn wey, oo markaas mid walba uu wuxuu haystaa xarig, xarga waa lagu wadaa 70,000 oo dawlis ama xarig ama se xargaha waaweyn ah ayaa lagu hayaa. Marka waxa weeye dunida tan oo dhan malaggii halkii malag uu ka wen yahay.
Kolkaa jahannama ayaa la hayaa. Jahannama markaa waxaa ka soo baxaya madaxyo abeeso. Madaxyada abeeso waxay odhanayaan: meeye daalimiintii, meeye kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala lidka ku ahaa adduunyada? Markaas ayay markaa abeesadaas, madaxyada abeeso oo markaas salka ku haya jahannama, waxay halkaas ay ka liqayaan daalimiintii. Marka way soo socotaa wey. Fa kullu aatin qariib, wax kastoo imaan doonaa waa dhowya. Mid walba ama qof walba uun waxay u siman tahay inuu dhinto. Qof walba oo naga midina wuu aaminsan yahay inuu dhimanayo, bal ee goor uu dhimanayana ma oga. Waxaa laga yaabaa saacada kadib inuu dhinto, waxaa laga yaabaa maalmo kadib inuu dhinto, waxaa laga yaabaa bilo kadib, sannado kadib. Sidaa darteed maxaa kalifaya inaan naarta ku muto nin daalim ah oo dulmigiisu uu buuxiyey, fasaadkiisu yahay mid buuxiyey arlada meel walba, berrigeedii iyo baddeediiba uu buuxiyey? Maxaanba ma garanaysa anigu u cadaab mudanaya? Maxaan u difaacayaa? Maxaan u taageerayaa? Naftayda maan eego, naftayda maan badbaadiyo, maan horta anigu isxisaabiyo. Inta aan Rabbigay hor istaagin maan isxisaabsho horta. Bal arrimaha caynkaasa inaynu ka fakarno weeye, ikhwatii fi llaahi caza wajal. Walidaalika markaa kuwa wanaagsan Rabbi badbaadinayo, badbaadada, salvationka, annajaat, kuwa badbaadaya, wahuduu ila altayibi min alqowl wahuduu ilaa siraat alxamiid baa Ilahay yidhi. Jidkii allihii xamiidkaa baa lagu toosiyey, qowlka tayibkaana waa lagu toosiyey. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u maaragtay kuwa iyagaa waa u badbaadinaya markaa. Ama alacmaal ma sinna, altayib waalkhabiis weeye. Camalku ma sinna, ikhwatii fillah. Camal shirki ah ama se haddii Alla ku idmiye Rabbi khayrkiis loola jeedo, istustus ku jiro, ismaqashiin ku jiro, isla cajab iyo isla weyni ku jiro, kibir ku jiro, haddii Alla ku idmaayo, iyo camal uu ikhlaas Ilaahay dartii loola dan leeyahay, Rabbi keliya ujeeddadu tahay oo khaalisun liwajhi illaahi alcadiim ah, miyay siman yihiin? Ma sinna wey. Walidaalika camalka lama aqbalayo ilaa inuu yahay maxay? Inuu yahay camalkaasi mid khaalis Rabbi loola dan leeyahay mooyaane. Sida aan loo aqbalaynin amase ma garanaysaa qofka ducadiisa looga aqbalaynin ilaa inuu cuno xalaal mooyaane oo xalaasha quuta mooyaane. Laakiin hadduu xaaraam cuno, la. Bal hadda u fiirsada marka xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxiixa, Saxiix Muslim waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha tacaala dayib laa yaqbalu ila tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku tayiba, mana aqbalo waxaan tayib ahayn. Wa ina Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Mu'miniinta Rabbi wuxuu amray wuxuu mursaliinta, rususha wuxuu amray buu mu'miniinta amray. Faqaala tacaala: yaa ayuha alrusul kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay baa la yidhi, cuna waxa wanaagsanoo saalixaadka iyo wax wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun. Mu'miniinay baa la yidhi, kuwa mu'miniinta ahow, markaa idinkuna cuna waxa wanaagsan cuna oo waxa xuna cuninin. Soo ma jeed? Oo Rabbigiin ku shukriya haddaad Rabbi tihiin, kuwa Rabbi caabuday haddaad tihiin, Rabbigiin ku shukriya. Marka waa la amray ayagana. Markaasaa rasuulku wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, saxaabigii baa odhanaya: uma dakara arajul yutiilu asafar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab yaa rab, wa matcamuhu xaaraam wamashrabuhu xaaraam wamalbasuhu xaaraam wagudiya bilxaraam, faana yustajaabu lidalik? Markaa nin buu rasuulku tilmaamay gacmaha kor u taagaya oo Rabbi subxaana wa tacaala baryaya. Markaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: bal ninkaa ka warran buu yidhi. Yacnii Rabbi buu u tuugayaa maanta oo baryaya oo gacmaha kor u taagay. Markaa waxa uu cunay xaaraam wey, wuxuu cunaa waa xaaraam, oo waxa uu cabbaa waa xaaraam, oo waxa uu xiran yahay waa xaaraanoo dhar ah, oo wax hadda uu ku soo qadeeyey xaaraam weeye. Fa annaa yustajaabu lidalik? Sidee looga ajiibayaa baryada, ducada see looga ajiibaya?
Ma laga ajiibayo marka. Walidaalika marka camalkii wanaagsanaa iyo camalkii xumaa marka halkaa bay ku kala tageen. Camalka wanaagsan oo ay soo gelayso yacni alma'aakil waalmashaarib, wixii la cunayey, wixii la cabbayey, waalmalaabis iyo dharkii, waxyaalaha caynkaasoo dhan aayib ba inay noqdaan. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, waxaan ayib ahayn Rabbi ma aqbalayo. Marka qofka maxaa soo dedejinaya in ducadiisa la aqbalo? Waa inuu ayib yahay, camalkiisuna ayib yahay, waxa calooshiisa galay ayib yihiin, waxau xidhan yahana dayib yahay, dhiiggiisaa ayib noqonaya. Kolkaa Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala, hadalkiisa nuur baa Ilaahay ka dhigaya. Laakiin hadduu noqdo khubthi, hadduu ku jiro ama uu laban yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Walidaalika qof kasta annaga naga mid intaa Rabbi baynu baryaynaa, intaa Ilaahay baynu magaranaysa wax weydiisanaynaa. Waxaa laga yaabaa markaa inaynu waxaynu Rabbi weydiisanayno aynu helin. Markaa anagu dib aynu isu fiirinno oo dib aynu anagu dib isku maaragtay xisaabno oo aynu ismiisaanno. War waxaa jira waxa ma garanaysa haddii Alla idinka leeyahay ducadiinna lakaga aqbali waayo waa akhtaa'deenna, waa gafkeenna, waa waxa annaga aynu wadanno wey. Taa marka waa inaanu sidaas u fahamno wey, ikhwatii fillah. Idan marka tayibiin si aynu u noqonno waa inaynu ku dadaalna camalkeena inaan hagaajinno. Marka waxa weeye qofkaa markaa waa qofkaa tayibkaa weeye. Qofkaasi adduunyada inta uu ma garanaysaa soo joogay ee tayibka ah, Ilaahay ariiqiisaba ku jihaaday. Aljihaad oo nafta uu la gelayay, aljihaadu nafsi weeyaane, jihaad uu nafta aqribada waa dadba dadka xiga ilmihiisa ku jihaadaya. Markuu naftiisa ku jihaaday kadib wuxuu ku jihaadayaa dadka, qofba qofka u xigo ku jihaadaya. See buu ku jihaadayaa? Xaqa buu u sheegayaa. Ma oggolaanayo meesha uu ku nool yahay in Allah lagu caasiyo. Wuu inkirayaa, qalbigiisu waa inkirayaa, ma uu adkaysan karo, calaamaadkaas buu leeyahay. Kolkaa isaga kaa isagaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala caza wajalla yacni waxa weeyaan tayibiintiisa ayuu ka mid noqonaya in sha Allah.